Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka warramo wararkii ugu dambeeyey goobihii ay dagaaladu ka socdeen, xaalku maanta sida uu ahaa. Soo dhowaada. Ninka aad arkaysaan waa la dilay, Allaha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay. Xogtiisaan idiin hayaa. Sidoo kale sargaalka aa aragtaan, Mustafe Gafaajaa la dhahaa, waa taliya ku-xigeenkii ciidamada dowladda ee Galmudug joogay. Dagaalkii shalay ayuu ku dhintay. Beesha Direed ayuu ka soo jeedaa. Deegaanadii shalay lagu diriray, Jabsiile, ceelkii Ceel Cabdikariin, ceelkii la qodayo Maraxaanku ay qodanayeen, xaalku sida uu yahay aaggii Xeraale iyo Tawfiiq, wararkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan soo koobo jawigu maanta sida uu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, inaad barnaamijkan noo share garaysaan, like-ta la dhacdaan, aragtidiinna ka dhiibataan. War jaalayaal, soo dhowaada. Nimankii beesha Direed iyo Habargidir oo iswata ilaa xalay gurmadiyay samaynayeen, shirar bay lahaayeen. Ilaa saaka waa laga wardhowrayo. Waxaan islahayn nimanku weerar culus bay qaadahayaanoo dagaal aan caadi ahayn oo faraha looga gubto ayaa maanta dhici doona. Si aan u sugaynay shirarkoodii iyo gurmadyadoodii sidii loo sugayey, yay nimankii inta meel fadhiisteen oo laba baabuur oo yar yar ah oo suugag ah dabada isku geliyeen, oo laba ay leedahay, midna Cayr leeyahay, midna Saleebaan leeyahay, midna Dir leedahay, yaa inta la jeediyey baa shir jaraa'id lagu dulqabtay. Waxaa la leeyahay, mataqaan, garoonkii Caabud Waaq baan xirna. Garoonkii 50 kilomitir buu u jiraa. Waxay joojin lahayiin nimanka sidaa dhahayo ceelkaa ka socda isgoyskay joojin lahayiin. Ceelkii waa weerari waayeen, waa u waayeen maaragtay awood. Haddana waxay awood u heleen inay dhahaan garoonkii Caabud Waaq oo 50 kilomitir jira waa xiran yahay. Bal horta waxba yaana degdegin cunayey ayay awoodi waayeen inay joojiyaan. Waa isa soo aruursadeen, waxay haysteen waa keensadeen, weerar inay qaadaanna waa awoodi waayeen. Waxay awoodaan inay shir jaraa'id qabtaan. Waxaa laga yaabaa meesha ay shir jaraa'id ay ku qabanayaan haddii la ogaan lahaa oo qoladan Mareexaan ay ogaan lahaayeen inay weerari lahaayeen oo inay shirkaa jaraa'id qabtaan inay u diidi lahaayeen baa laga yaabaa haddii la ogaan lahaa. Laakiin meeshu aad bay u duruqsanta. Qalanqalle bay 20 kilomitir u jidhaa meesha shirka jaraa'id ay ku qabanayaan. Caawa anigoo Cabdi Mawliid ah ama Mawliid Galwaaqa oo afhayeenkii ah, saanad waxaan ka haystaa AK-47 iyo bistoolad. Anuu awooddaas leh baan waxaan ku dhawaaqayaa in garoonkii Muqdisho uu xidhan yahay oo diyaaradu aysan ka soo degi karin, mid joogtaana aysan ka duuli karin. Anaa caawa xidhay, gurigayga anoo joogaan xidha. Ilaa wuxuu awood la isagama baahna moogta. Haddii ay af wax ku xirmayaan, amarkaygaas markuu Muqdisho ka hirgalo oo garoonkii Muqdisho ninkii Galwaaq ahaa buu u xidhan yahay la dhaho, ayaa garoonka nimankaa Habargidir iyo maaragtay baa go'aankooduna soconaya. Ilaa wuxuu fiiri, wuxuu haddaysan awood u baahnayn oo af ay tahay, af hadday tahay, Ilaahay baan ku dhaartayee nimankan Yuhuudda maaragtay Falastiin laynayso anoo halkan jooga yaan habaar ku dili lahaa, yaan dhihi lahaa waan ni baabi'inaya, waan u dhaaran lahaa. Haddii af wax lagu xoraynayo, Falastiin baan ku xorayn lahaa. Ayagaa maanta u baahan ya ilaa awood moogta. Haddaan awood waxba tarayn, marka odayaashan masaakiinta oo xiirxiiran oo afarta xabaa oo baabuurta dayntaa wata oo Direed baa raba inay garoonkii Caawudu qarbushaan, isgoyskana waa joojin laayihiin. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo odayaashaas. Kolley dee qof kasta oo aagga iyo deegaanada kale yaqaan waa dareemi karaa. Halkaasaan uga gudbayaa. Ninkaa aragtaan sawirkiisa waxaa la dhahaa Mustafe Gafaajaa la dhahaa. Waa taliya ku-xigeenkii ciidamada dowladda ee Galmudug, waa taliye ku-xigeenkii dhammaa. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Direed. Waxaa lagu dilay dagaalkii Ceel Cabdikariin ka socday baa lagu dila. Gacanta Mareexaan buu ku baxa. Raggii shalay dagaalkaa ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Waana wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka hadda Dirta hogaaminayey ee shaxda dagaalka u dhisayey. Sidoo kale waxaa shalay Dirta ka geeriyooday oo ilaa maanta baroordiiq ay u dhigayeen oo u samaynayeen nin la yidhaahdo, inaad taqaanaan baa laga yaabaa, waa ganacsade, waa ninkii ceelka Ceel Cabdikariin hirgeliyey. Waxaa la yidhaahdaa Mahad Cismaan baa la yidhaahdaa. Allaha u naxariisto.
Ninkaas oo ganacsato ahaa, ninkii ceelka maaragtay deganaana ahaa, waa dhintay, shalow dhintay. Allah u naxariisto, dadkii shalay ku geeriyoodu ka mid ahaa. Halkaa markaan uga soo gudbo, waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka ninkaa geedka ku xiran. Ilaahay ha u naxariisto, ninkaa waa geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiis saddex ah oo shalay dagaalkii ciidanka Daraawiishta Mareexaan ay gacanta ku dhigeen buu ka mid ahaa. Saakay ayuu isku dayey mar xarigga laga furay asaga iyo saddex kale, wuxuu isku dayey inuu baxsado. Wuxuu sababsaday rasaas ay rideen ya ciidankii Daraawiishta ee hayey ee gacanta ku hayey, rasaas ay rideen oy ka daba rideen ayuu sababsaday oo u geeriyooday marxuumka. Allaha u naxariisto. Mareexaan caan kuma ahan inay dilaan maxaabiista iyo masaakiinta. Saddexdaa kale ee lahayana waxaan filayaa oon weliba anigu ka codsanayaa inay sii daayaan oo ciddoodii ay ku wareejistaan. Dad Soomaali aan nahay, dagaal markaan isugu nimaanno waa isdilnaa. Wixii xabaddaa wiiftadaa iyo xabaddaa dhacaysa ku dhinta mooye, waxyaabaha kale gobonnimo ayaynu ka ciyaarnaa. Dadku wax weyn iskuma hayaan. Marka waxaan leeyahay wiilashaa saddexdaa ee gacanta ciidanka Daraawiishta Mareexaan ee difaaca ku jidha, wiilashaa ha la sii daayo. Wiilkaa hadduu sababsaday, kolley cararkii unbaa sababsaday, isna naftiisu badbaadsanaya, ayaguna qabta isdheheen, saasuu ninkaa ku dhintay. Waxaan arkayey sidaasuu ninkaa ku dhintay. Allah u naxariisto marxuumkaas. Qori iyo boosh buu watay, waa la hayaa qorigii dagaalkii raggii lagu qabto ka tirsanaa. Si kastaba haatee, dee nin maxbuusa inuu gacantayada ku baxo aad baan ooga xumaay, waana ka qoomamaynayaa, inkastoo asagu uu dilka sababsaday oo asagu cararay, dhallinyaradina ay xabad ka daba rideen, xabaddaasna uu u geeriyooday. Waxaan arkayay dad meelaha ka qaylinaya oo ku haya nin baa la dilay, ninkaas sidaas ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto. Nuxurka barnaamijkeenna caawa waxaan rabnaa inaan ku ogaano xaaladihii deegaanadii maanta maxaa ka dhacay, jawigu see yahay, xaggee la kala joogaa ayaan rabnaa inaan ku ogaano. Markaan ka nimaanno geerida, wax kasta geerida u horeeya moogta, geerida iyo maaragtay waxyaabahaas dhacay marka laga yimaado, maanta wax dagaala ma dhicin. Goobihii shalay la kala joogay ayaa la kala joogaa. Qoladii Mareexaanna Ceel Cabdikariinna waa ku hareereysan yihiin weli. Jabsiile 2 iyo Jabsiile 1 labadaba waa la haystaa oo waa joogaan. Midna waa tii daraad la qabanaya, midna shalaa la qabtay. Labadii difaac aag baa la haysta. Sidoo kale dhinacii quraca weynaa oo ay maaragtay dirtu deganayd oo ceelka ku ag yaallo ka dambeeyey oo waddada Xeraale ay ka soo geli jidhay, waa dadka yaqaana. Dhinacaas ciidamaa degay oo ciidan baa la dhigay. Sida la ii sheegay, halkaa jid baa u furnaa, jidkaasna waa la xiray. Iyaguna meeshay ku jiraan. Dhinacan kalena Qalanqalana ayagaa jooga oo qayb ka mid a ciidankoodaa jooga, oo waa kuwan muuqaalada soo duubayo sida aragtaan. Maanta dagaal adag baa la filayey. Maanta jawigu waa deganaa, qolo walba meeshoodii bay joogtay. Meeshii ay shala qabsatay ayay qolo walba joogtay. Ceelkii laga qodeeyey oo Mareexaanku ay qodanayeenna waa dhismayaa oo waa qodmayaa oo shaqadii baa ku socota. Wax dagaalana maanta ma dhicin, qolo walba meesheeday joogtay. Kolley qoladan Dirna dee waa is aruursanayeen oo gurmadkooda iyo kolley inay weerar noqdaan baa la sugayay, oo weerarkoodii waxaa la yidhi wiil baa inta hooyadiis tiri, "Ilaahow iiga hadli, Ilaahow iiga hadli, Ilaahow iiga hadli." Say u lahayd may odhan "Ilaahow warsan ka keen", "Ilaahow iiga hadli" bay tiri. Markaasuu yidhi, "Hooyo, aan ku waxaysto." "Ilaahow iga aamusi" bay tiri. Sidii buu u aamuso. Nimankii Dirta ahaa iyo nimankii ay iswatay oo Irir Samaalaha isla ahaayeen weerar bay ka sugaayeen qoladan Mareexaanoo maantao dhan waa isdiyaarinahayeen mog. Sidii loo sugayey yaa nimankii showleef bay soo galeen Facebook. Barnaamijkaygaanba ku casuumi lahaaba haddaysa tabar kala hayn. Barnaamijkayga kaala igala qayb qaataan oran lahaa, share out baan u samayn lahaa, waa sii gudbin lahaa. Marka nimankii garoonkii Caabuda Waaq waa xidhan yahay bay soo dheheen, intaasay soo dheheen. Dagaalkii shala khasaare baaxad weyn. Horta dagaalkii shala khasaare baaxad weyn oo baaxad weyn buu dhaliyey. Hub nuuc kastana waa la isku adeegsada. Haddana waa la isdiyaarinayaa oo dhinacan Mareexaanka gurmadyo xoog leh ayaa soo gaaray iyo abaabul weyn oo laba dhinac ka socda. Dhankaa Xeraale abaabul weyn baa ka socda iyo diyaargarow, oo ciidamadii Tawfiiq isku horfadhiyey weli waa is hor fadhiyaan.
Sidoo kale dhinacan maaragtay Qalanqalle, Mareexaanku Qalanqallena inay qabsadaan bay rabaan. Waa meeshaan hadda ay ka soo duubayaan munaasabadda. Ceelkii ina Cabdikariinna inay qabsadaan bay rabaan labadaba. Ceelka ninkii joogay oo maamulaha u ahaa oo ceelka haystay shaluu ku geeriyooday oo dadkii geeriyooday buu ka mid ahaa. Burbur badan baana soo gaaro, haantiisii waa gubatay. Haddaad baraha bulshada ku aragtay muuqaalada ceelka laga soo duubay, godkii unbay ku jiraan meeshii goda. In yar baan u dirayaa odayaashii Qalanqalle ka qaylinaya ee lahaa garoonka Caabudwaaq waa noo xiran yahay. Waxaan leeyahay garoonka Caabudwaaq waad xiran doontaane, inta iska daysaan bal garoonka nimankan masaakiinta ee Ceel Cabdikariin ku go'doonsan ee godka ku jira, yaa godka ku jira ee kaadshila, yaa nimankan maa ka soo saadhaan godka oo u timaadaan? Yaa adinkiibaa Ceel Cabdikariin imaan la fiirin meeshii difaacii ciidanka nin u soo gurmadi la oo gurmad samayn la oo imaan la oo tignikadii ka cabsanaya in fiiri meesha ibtiladu ka jidho. Qoladan Mareexaanka tignikadoodii bay la yimaadeen, waa ku dagaalamaya, waa ku garaacayaan. Kuwaanna waxay leeyihiin tignikada waa la furanayaa. War tignikada ma bahalka hal fiiri baabuurta hadda laysku duubayo, wallaahi bilaahi tollaahi inaan furinta la keeni karin, inaan cararno baa laga yaabaa. Qofku hadduu fiiri qalbiyan kaa dirtaa dismuraal baa ku dhacay. Waxaa la ii sheegay qof hal naaskeed gaara oo Xeraala jooga maanta ma jirin. Qabuuraha la jira, godad baa la qodayay, qaarna isbitaalkay joogeen oo dhiig bay shubayeen. Kaaga daranta meesha lagu leeyahay Xeraale isbitaal ma leh, dhiig joojin ma leh. Waa tuulo yar oo aad u yar oo aan isbitaal lahayn oo aan bahalki lahayn. Waxaa la geynaya, fiiri maxaa dhimashada badiyey. Hadda ninkan la leeyahay ganacsadaha oo Mahad la yidhaahdo iyo sargaalkuba waxay ku dhinteen iyagoo loo wado Dhusamareeb, dhagaxaad aragta iyadoo la marsiinayo. 90 kilomitir baa isbitaal loo aadaya. Nimanku isbitaalna male. Maantana magaaladii Xeraale ahayd qof kasta badeel buu watay oo god buu qoday qof lagu aasayo. Dhaawacyadii xalay aan idiin sheegayey ee 50-ka 70-ka gaarayey badi waa dhinteen, waa geeriyoodeen. Nimankan isburaal baa ku dhacay, aad bay u niyad jabeen. Waana sababta keentay maanta dagaalkii laga sugayey intay joojiyeen inay shir jaraa'id qabteen oo dhaheen Caabud waa hadday noolaato hadday waa horaan. Waxaa maqli jiray nin baa la yidhi war ninka dil baa la Cigaal Shidaad iyo inuu ahaa maaqaan. War ninka qaba jabbaan la maaganahay ikaad jabbaan la asagoo jab la maagan yaa ninkii meesha ka tegay. Marka hadda diru Mareexaan jabbay la maagantaha, jabbay la maagantaha, ukaadi jab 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 jab. Marka waxaad moodaa nimankii Direed ee maanta dagaalka laga sugayey inay isqaybiyeen oo qaarna meydadkii ay aasanayaan, qaarna ay dhaawacyadii la joogaan, qaybina ay shir jaraa'id qabatay oo Mareexaan ay u cabanayso. Haddaad nabad rabtaan, annaguna nabad baan rabnaa. Haddaad colaad rabtaan, annaguna colaad baan rabnaa. Haddaad baalki rabtaan, garoonka Caabud Waaq diyaaradu kama soo degi kadho, diyaaradu ma duuli kadho. Garoonka Caabud Waaq haddaa xidhaan oo adinka amarkiinaa iyo codkiinaa uu ku xirmayo, wallaahi bilaahi tollaahi annaa kan Maraykankaan xiraya. Columbus garoonkeeda anuu ii xiran yahay, anaa xirayo. Kan Muqdisho anaa xirayo, kan Cadaada anaa xirayo. Kan Cadaada waaba awoodaaye, kan Muqdisho anaa xirayo. Kulli anaa xiraya, amarkaygaasi ku xirmanaya. Wallaahi inaan qof Mareexaana ii raacayn haddii af wax ku xirmayaan wey, af ay wax ku xirmayaan. Niman yar oo masaakiina oo deegaanka degan oo la xushmaynayey oo maaragtay annaga bunka iyo carruurta noo gudi jiray oo meeshaa degan yaa inaad ahaataan baad nabad ku helaysaan, sidaan anigu aaminsanahay. Fariintan diriga gaarsiiya. Diray, waxaad nabad ku helaysaan, nabad waxaad ku helaysaan inaad qoriga dhigtaan oo sakiintii aad carruurta noogu gudi jidheen iyo maqaskii aad qaadataan, kitaabadiina aad dib ugu noqotaan, mawlacyada inaad tagtaan oo tusbaxyadiinna soo qaadataan oo digrisaan, Mareexaan inaad ku hoos noolaataan, jifooyinka reer Diini in nili ku daro oo jifaba ay qolo qaadato. Intaasaa la rabaa. Mid yaroo gar weyn oo meelaha ka qaylqaylanaya ma arkayseen? Aabbihiis iyo hooyadiisba dagaalkii Xeraalay ku geeriyoodeen. Aabbihiis iyo hooyadiisba dagaalkii Xeraalay ku geeriyoodeen. Wuxuu ku leeyahay hebel baan dilnay iyo sangoo baan dilnay iyo waraa. Soo ma ogid Diru inay ka tirsanayd jifooyinka reesiyaad, inay ka tirsanayd Dirta? Moogta inay addoon noo ahaayeen oo annagu aan gumaysan jirnay oo nagu hoos noolaayeen?
Oo aan maaragtay sekada ka bixi jirnay oo carruurta ay noo gudi jireen. Ma ogta muxuu dagaalkii Xeraala ka bilowda? Dagaalkii Xeraala wuxuu ka bilowday inaad xorriyad qaadataan, annaguna waa diidna. Qayb ka mida Mareexaanka aana xorriyadda idinkala shaqaynaysay inaad qaadataan. Weligiisna gumayste wakhti buu leeyahy. Gumaysi waa la iska dulqaadaa, ma diidanin. Gumaysigii aan idin gumaysan jirnay waad iska dulqaadeen, annaguna waa tagna. Sida Ingiriis Soomaaliya uu gumaysan jiray loogana saaray ayaan idinkaga tagna. Ee dagaal baana dhex maray iyo waxbaan isku qabsannay iyo weligeen dirmaanaan dagaalamin, deegaanna iskumaanaan qabsan. Wakhtigaas gumaysi iyo mataqaanaa niman nagu hoos nooloo carruurta noo gudo oo maqaska haysto, oo waa wakhtiyadii aad maqaska tuurayseen oo aad maaragtay madaxa taagtaagayseen.